Ta aniga saaka isoo kicisay ee aan ugu baaqaya Somaliland waxa weeye in la doorto xusbiga Barwaaqo, si maxay haytay qarannimadeedii Somaliland sawirkeedii u soo baxo. Waxaan u arkaa mustaqbal, waxaan u arkaa maxay haytay siyaasad Somaliland wax u taraysa, wixii naga maqanna keeni karta. Ragga maanta hogaaminaya Barwaaqo waa rag maxay haytay siyaasiyiina, waa rag aan munaashaqeeyey, waa rag aan eegay, waa rag midayn karaayo Somaliland, waa rag midayn karaya. Xildhibaan Cali Beegsi, Maxamed Xuseen Caydiid waa siyaasiyiin mustaqbal leh oo maxay haytay maanta duruufta iyo qaran la'aanta iyo qabyaaladda iyo qurunka maanta maxay tay lagu jiro inaga saari karaa. Sidaa awgeed taasaan saaka garowsaday, waana dhisaynaa. Waxaanan ugu baaqayaa shacabka garaadkiisu fog yahay ee aragtidiisu fog tahay inay nala dhisaan.
Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ka mid ah cuqaasha ugu saamaynta badan gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxa uuna si cad u sheegay inuu dhisi doono urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isaga iyo weliba bulshada uu caaqilka u yahay.
In muddo ah dalka waan ka maqnaa, dibaddaan ku maqnaa oo dowladaha jaarkaa baan gaadhay. Waan soo noqday oo ilaa 3 cashaan ayaan joogay. Dalku wuxuu galay oo aan ugu yimi xilli wacyi maxay haytay siyaasadeed, wacyi doorasho, wacyi campaign buu dalku ku jiraa. Sidaa awgeed waxaa saaka garowsaday inaan maxay haytay waajibkii odaynimo iyo xuquuqdii dalku igu lahaa iyo dadkuba igu lahaayeen, maadaama aan oday ahay, inaan maxay tay kelmada ka yidhaahdo. Sidaa awgeed waa laba qodob maanta hadalkaygu, waa laba qodob. Qodobka koowaad horta waa nabadgelyada. Nabadgelyada waa ta wax lagu yahay, nabadgelyada waa ta wax lagu dooranayo, nabadgelyada waa ta aynu ku nool nahay. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa cid kasta, qof kastoo ciddaa doonaysa dooro, ciddaa doonaysa dooro, si nabadgelyo ah oo walaalnima ku jirto oo maxay haytay xaqdhowr ku jiro, qof walba qofkaa doonaysa u dooro. Saddexda madaxweyne sharxan, nin walba ciddaa doonaysa dooro. Taasi waa taa. Nabadgelyada ayaa maxay haytay innaga waxaynoo ah noloshu. Waxa weeye waa nabadgelyo, waxaynu ku wada fadhinaana waa nabadgelyo. Walaalaya, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ugu baaqaya nabadgelyada in la dhowro. Ta labaad aan maanta shirkan jaraa'id u qabtay waxa weeye, waa ogtihiinoo dalka qabyaalad baa sidaa u gashay oo u ragaadisay. Xisbiyadii aynu samaysanay iyo dimuqraadiyaddii waxaa ragaadiyey waa qabyaalad. Waxaan anugu maxay haytay caaqil ahaan aan maanta iyo wixii iga tala qaataba aanu garowsanay in aanu maanta ka baxno wax qabyaalad ku salaysan oo qarannimo u gudubno, Somaliland inaan u gudbo sidii loo dhisi lahaa. Maxaa lagu dhisaya Somaliland? Asxaabta waa ogtihiinoo maanta waxa weeye saddexda ugu waaweyn waa niman isku reera weeye, waa niman isku reera. Se waxaynu u baahanay xusbi saddexaad oo Somaliland qarannimadeeda iyo sawirkeeda wax ka bedela. Waxa weeye qarannimo waxaa lagu leeyay waa wax wada lahaansho, laguma aha saddex nin laguma ahaanayo qarannimo, lagu wada ahaan maayo. Waxaan maanta shacabka reer Somaliland iyo inta iga tala qaadataba aan ugu baaqayaa in la doorto oo si bilgeysan oo mug leh xisbigaa maanta maxay haytay Barwaaqo. Barwaaqo waxaan u arkay inay tahay midnimada maxay haytay Somaliland inay tahay baan u arkay, dan inay Somaliland qarannimadeeda u tahay maxay tahay u arkay. Gobolladii Sool iyo Sanaag horey inooga tageen, waxaa inagu hadhay waa maxaa weytay haddaynu nahay beesha dhexe, waxaa inagu hadhay waxa weeyaan Boorama. Maantana hadday Boorama ku dhex hungowdo Somaliland gudaheeda, iyaduna khatarteeday leedahay. Ta aniga saaka isoo kicisay ee aan ugu baaqaya Somaliland waxa weeye in la doorto xusbiga Barwaaqo, si maxay haytay qarannimadeedii Somaliland sawirkeedii u soo baxo. Waxaan u arkaa mustaqbal, waxaan u arkaa maxay haytay siyaasad Somaliland wax u taraysa, wixii naga maqanna keeni karta. Ragga maanta hogaaminaya Barwaaqo waa rag maxay haytay siyaasiyiina, waa rag aan munaashaqeeyey, waa rag aan eegay, waa rag midayn karaayo Somaliland, waa rag midayn karaya. Xildhibaan Cali Beegsi, Maxamed Xuseen Caydiid waa siyaasiyiin mustaqbal leh oo maxay haytay maanta duruufta iyo qaran la'aanta iyo qabyaaladda iyo qurunka maanta maxay tay lagu jiro inaga saari karaa. Sidaa awgeed anigu maanta waxaan garowsaday qarannimo inaan u shaqeeyo. Geed sare iyo geed hoose waxaan u fuulayaa xisbiga Barwaaqa sidaan usoo saari lahaa.
Sidii Somaliland wax u wada yeelan lahayd ayaan maxay haytay maanta u diyaar garoobayaa. Taasaan geed sariya geed hooseba u fuulayaa. Waxaana arki doontaan wiigaga soo socda isbeddel weyn oo maxay haytay xagga barwaaqa ah. Waanu soo bandhigi doonaa mid qabiilo iyo mid maxay haytay qaranba. Waanu soo bandhigi doonaa inaanu dalka badbaadino, waana badbaadinaynaa. Waxaanu ku badbaadinaynaa barwaaqaanu ku badbaadinaynaa. Waa badbaado qaran weeye barwaaqo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland oo barwaaqo doorta, qabyaalad kuma salaysna, kuma dhisna. Sidaa awgeed annaguna horaanu ururnimadeedii u soo saarnay, raad horaanu kulahayn, maantana raadkii baanu daba joognaa. Ta aan ku baaqayaa waxa weeye in laga baxo qabyaaladda. War waxaa qabyaalad ku salaysan iyo ururka qabyaalad ku salaysan in laga baxo ayaan Somaliland ugu baaqayaa shacabkeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkaygii: Barwaaqo waa xisbi, waa ururka keliya ee Somaliland midayn kara, ee isu keeni kara, ee maanta duruufta ay ku jirto ee burburka ah maxay tay ka saari karaa. Sidaa awgeed taasaan saaka garowsaday, waana dhisaynaa. Waxaanan ugu baaqayaa shacabka garaadkiisu fog yahay ee aragtidiisu fog tahay inay nala dhisaan, maxay haytay, Barwaaqo nala dhisaan. Aniga iyo wixii iga tala qaatana waa dhisaynaa Barwaaqo. Wiigaga soo socdana isbeddelka Barwaaqo iyo waxa ku soo kordha waa ogaan doontaano, waanu soo bandhigi doonaa. Anigoo quba fikirkaasi maxay tahay maanta kuma soo kicin, dad badan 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 baa iga dambeeya. Saana ha ku bushaaraysato xisbiga maxay tahay ururka maxay tahay Barwaaqo inuu u gudbi doono xisbi qaran, insha Allahu. Kaasaa maxay haytay ay ku gabagaboobi doontaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa nabadgelyada. Waar nabadgelyada ha la ilaasho. Waar nabadgelyada waa ta lagu wada joogo. Waar nabadgelyadu waa ta aynu ku wada nool nahay. Waar shacabka waxaan ugu baaqayaa doorashadu dan inoo ma ahayn, nabadgelyada inoo dana. War qof walba waxaad doonayso xor baad u tahay, dooro. Se waxaa ogaataan in ay innaga saameynteena iyo maxay haytay nolosheennu ay tahay nabadgelyo. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo inuu dhinaciisa nabadgelyada ka ilaaliyo, oo la shaqeeyo ciidamada booliska, oo la shaqeeyo maxay haytay wax allaale wixii laamaha amniga ah, oo wax allaale wixii aynu qoonsanaba aynu u gudbino. Taasina waa taladii guud ee maxay tahay caaqilnimo.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.